Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu talada dalka hayaa muddo ku siman 43 maalmood. 43-kaasi maalmood waxaa soo baxaya warar tiro badan oo sheegaya in la dareeriyey islamarkaasina laga joojiyey shaqooyinka ay qaranka u hayeen shaqaale kala duwan oo ka howlgala hay'ado iyo weliba wasaarado kala duwan oo ah kuwa dalka Somaliland. Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay saameysay shaqo joojinta lagu sameeyey shaqaalihii ka howlgeli jiray goobahaasi. Hay'addan oo hore u ahayd wakhtigii madaxweyne Axmed Silaanyo wasaaradda duulista iyo hawada ayaa laga joojiyey shaqada in ku dhow 120 shaqaale ah, kuwaasi oo ka howlgeli jiray hay'addaasi. Shaqaalahaasi ayaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee madaarka Cigaal International Airport, waxaynay madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa shaqogelinta dhalinyarada, balse aanu shaqada ka joojin dhalinyarta shaqooyinka kala duwan ka haysa xarumaha dowladda.
Aanu ahayn shaqaale xuquuqdooda ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waddanka ama dowladda u shaqeeya. Waxaanu ku shaqayn jirnay wakhtiga ciidaha, waanu shaqayn jirnay overtime iyo wakhti maanaan lahayn, firaaqo toona maanaan lahayn, dadkayaga lamaanaan ciidi jirin. Waxaan u shaqayn jirnay oo keliya taale shaqada dowladdaanu haynay. Waxaanu shaqaynaynay waqtiyada qaar full time baanu shaqaynaynay, 4ta subaxnimo intaanu soo gallo ayaanu baxaynay 6da galabnimo. Waqtiyada qaar shift baanu ku shaqaynaynay oo gelin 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 baanu shaqaynayn. Shalay toole ayaa maareeyuhu noo yeedhay oo ay Isniin ahayd, ayuu warqad soo qoray isagoo aan markaa nala hadal, si toosa noola hadal, waxba nooma sheegin. Qolo group kasta oo meel ka howlgelayay ama team kasta oo meel ka howlgelayay ama shaqaale kasta oo goob ka howlgelayay wuxuu yidhi si toosa shaqada ha uga baxaan.
Waxa allayaalo waxaanu samaynay amba galabsanaynay aanay jirin. Qof walba goobtuu ka howlgelaya inta kaadhkii lagaga bixiyey layidhi ka baxoor qabo halkaad ka timi. Deetana saakaanu annagoo shaqaalo fara badana nimi wasaaradda, maareeyaha inaanu la kulanaanu doonnay, wuuna diiday kulankayagii, inuu hadal naga qaado wuu diiday. Dad kaloo uu ka mid yahay maamulaha guud ee madaarku noo soo diray, wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa, dee anuu imika waxba idinma hayo, haddii callaa laydin baahdo dee waa laydin yeedhi doonaa. Aduuna muu qancin ninkaa maareeyaha lagu sheegayo. Marka halkan waxaan uga caddaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaan hadduu isagu noo keenay uu yidhi maxaan ku dhahdaa saas shaqaalaha, waxaan odhan maareeye iyo madaxweyne, ma waxay qabatay doorashadaadii iyo xaquuqdaadaad lahayd, xaquuqdaan idin gaadhsiinaya dadka maatida ah ee maxaan ku dhahay waxba haysan. $100 baan ku shaqayn jiray, ka lix ka lixna waan joogi jiray, afarta habeennimaan shaqada soo geli jiray, hooyo xaaslayaan ahay, ma fahantay? Oon maxaan ku dhahdaa ay ubad yarar haysataa oon aabbahoodna u joogin, ma garatay? $100 baan ku shaqayn jiray. Ma waxay noqotay indhahaagii inay maatidii iyo tusto dadkii danyarta ahaa ee meesha ka shaqayn jiray.
Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa buugga xisbiga waxaa ku qorneed in shaqaale abuuris la sameynayo, laakiin kuma qornayn shaqaale keediin bish kuma qornayn. Mudan madaxweyne, aad baa ku mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay maamulaha madaarka Cigaal International Airport ay shaqaalahani ka howlgeli jireen madaarka uu maamulo, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Waxaan jecelahay marka koowaad mujtamaca iyo dadweynahaba oo dhan inaan u caddeeyo haba yaraatee wax shaqaale ah oo shaqadaas laga eriyey haba yaraatee inaanay jirin. Marka koowaad marka laga tegi waayo, waxaa jira shaqaale, markaan ka hadlo madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport, shaqaale 66 qof ah oo temporary ahaa oo shaqada laga hakiyey. Sida la wada socotaan, sababaha shaqada looga hakiyeyna berigii hore waxay ahaan jirtay wasaarad, waxaa joogi lahayd wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Herarig waxay u shaqayn jirtay amaba ay u dhaqmi jirtay sida wasaaradaha kale qaranku ay u shaqeeyaan. Isbeddelkii dalka ka dhacay ee xisbigii madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka bedelay wasaaraddii nidaamkii iyo qorshihii hore ay u shaqayn jirtay, waxaana uu ka dhigay hay'ad sida adduunka oo kaleba iyaduna la mid tahay u dhisantay oo ay diyaarado cusub yimaadeen intii ay jirtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Waxaa ka shaqeeya afar diyaaradood. Afarta diyaaradoodba waxay yimaadeen xukuumaddii madaxweyne, afar diyaaradood oo caalamiya, afartii waxay yimaadeen intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo jirtay. Wax badan oo la taaban karo lagu faani kara bay xukuumaddii hore ay madaarada iyo wasaaraddaba ay ka qabatay. Marka xusbi kale oo mucaaridina dalka kumuu guulaysan, isla xusbigii Kulmiye labada madaxweynuun baa isbedelay. Markaa sabab raadadkii hore iyo tiirarkii hore loo guri karaa oo loo tirtiri karaa haba yaraatay iyaduna ma jirto. Taasina waa hadal barkumataala oo weyda baan qabaa, hadal saxana maaha.
Waxaanu ku jawaabay Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.